Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotaay, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudioga dhexe ee telefishinka qaranku uu ku leeyahay caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somalilan ee Hargeysa. Waxaana warkan idinla socodsiin doona, haddii Allaha awoodda la ogolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacbiga reer Somalilan ka tacsiideeyey geerida ku timi marxuum Jiif Caaqil Jaamaca Resamatar oo ka mida madaxda dhaqanka ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tacsidan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo ka soo baxday xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somalilan Mudane Xuseen Aadan Ciga Xuseen Dayr ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacabka Somalilan, waxa uu taasi u dirayaa madaxda dhaqanka, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacabka Somalilan ee uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuum Jiif Caaqil Jaamac Caare Samatar oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku sifeeyey jiif caaqilka tiir ka baxay madaxda dhaqanka ee Somalilan, door muhiimana ka soo qaatay nabad ku wada noolaanshaha shacbiga Somalilan iyo dib u heshiisiintii dalka. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka Alle uga baryaa inuu naxariistii Janatulfardowse ka waraabiyo, madaxda dhaqanka, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacabka Somalilan ee uu ka baxayna uu samiriya iimaan saadiqa ka siiyo. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Xarunta guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan waxaa ka qabsoontay munaasabad ballaadhan oo xilka ay kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani iyo wasiirka cusub ee dhowaan madaxweynuhu u soo magacaabay inuu hogaamiyo wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo. Madashaasoo ay ka soo qayb galeen howlwadeennada wasaaradda warfaafinta iyo bahda warbaahinta Somalilan iyo xubno ka socday bahda dhaqanka iyo hal abuurka dalkan Jamhuuriyadda Somalilan.
Xilli kala wareegid agaasinkeedu uu sarreeyey ayaa maanta shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somalilan ay ku soo dhoweeyeen wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi uu u soo magacaabay, iyaga oo si kal iyo laab ahna u sii sagootiyey wasiirkii hore, wasiiru dowlihii iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta. Xaflad lagu qabtay madasha xafladaha ee xarunta wasaaradda warfaafinta. Xafladdan oo madax iyo howlwadeennaba si weyn loo camiray, hadal uu ka jeediyey wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafintu Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani ayaa uu kaga hadlay muddadii xilka uu hayey, waxaana uu xusay heerka uu ugu yimid wasaaradda iyo tallaabooyinka horumarka leh ee u qabsoomay xag dhisme, qalab, horumarin, ballaadhin iyo wax soo kordhinba.
Waxaa kale oo jirtay TV-ga qaranka inuu kala yaalay saddex meelood ama saddex dal oo kala jaada. Saddexdaa dalna ay kala ahaayeen Israel, Thailand iyo Somalilan. Marka ay duruufo timaado ama wax yaroo cillada ay dhacdo, ay kugu adkaanaysay sida aad markiiba u saxdo intaad saddexda meelood aada isla helayso oo aad hawshaa, maxaan ku idhahdaa, ee aad ku jirto. Waxaa jirtay cillado fara badan oo dhinaca mashiinada had iyo habeen ay joogto, maxaan ku dhahdaa, ay ahayd, oo mar walba waxa ugu horreeya aad mar walba ka warwaraysid, shaqaalaha wasaaradda oo dhammina ay qabeen, ay tahay: tolow mashiinadanu maanta ma ku gaadhsiinayaa mise berita ma ku gaadhsiinayaa, mise hadduu midkaa mar baa jirtay mashiin qura intay shanta kaleba fadhiyaan mashiin quri uu kugu soo hadhayo, haddii mashiinkaasu istaagana TV iyo radio midna aanu, maxaan ku dhahdaa, aanay jirin. Alxamdulillah, Ilaahay marna waanu duco badan baanu samayn jirnay, ma fahamti orya.
Ya ilaah balkana Soomaaliya caynka Cabdillaahi qolyaha farsamadaan isgaranayna, ma garatay? Ya ilaahow hanagu kashifin, ma fahanti? Ila waxay odhanayaan un Cadaani baa kharibiyey qolyaha, ma garanaysa. Waxaa kale oo aan wasaaraha idiin sheegaya inaad mashiinada ka raysanaysaan. Maanta solar systemka halkaa yaale Dubay ay samaysay uu yahay mid aynu mashiinada iyo naaftada iyo bitroolka aynu kaga nasanayno, oo ah waxa warwarka ugu weyn ee maxaan ku idhaha la hayay. Maantana wakti alla wakti kastoo mashiin kaa xumaado, aada solar systemkaas bilaashka oo aan lacagi kaaga baxayn ay wasaaraddanu maxaan ku idhahdaa ay ku shaqaynayso. Waxaan kaloo idiin sheegayaa in satellite-ka iyo idaacaddaba waxaanu qalab u iibin karaynay aanu u iibinayno. Dhismaha cusubna biidmillaahi kariim uu furmi doono sanadkan oo ay lacagtii ugu jirto. Gaadiidkuna ilaa 24 baabuur ay wasaaraddanu leedahay, shaqaalahana wax dhiba oo maanta ka haystaa gaadiid la-aan aanay jirin in sidii darawallada iyo nidaamkooda uun loo samayn lahaa. Waxaanu samaynay cadaalad oo aanu u xaqsoornay sidii Ilaahay unagu ogaa. Shaqaalaha wasaaradda oo lacagta ay qaytaan qof walba wax gaar u ah uu qaadan jiray oo aanu ku salaynay xilka uu hayo ama gradeka uu yahay. Waxaanu wasaaradda maaliyadda gelinay lacag ah oo aanu u celinay lacag gaadhaysa $509,360 ayaanu maxaan ku dhahdaa u celinay labadaas sannadood ee aanu joognay, oo ah lacag aanu ka soo jarnay satellite-kii iyo maxaan ku dhahdaa qandaraasyadii aanu maxaan ku dhahdaa aanu helaynay. $509,000 ayaanu u celinay. Waa markii ugu horreysay taariikhda, hadday BBC tahay iyo hadday VOA tahay, oo $190,000 aanu wasaaradda maaliyadda lacagta aanu gelinay taariikhda maxaan ku dhahdaa 26-ka sannadood ee maxaan ku dhahdaa ee jiray ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaan idiin sheegayaa $150,000 buildingkaasay galeen loogu talagalay inuu noqdo istuudiyaal cusub oo saddexa iyo laba maxaan ku dhahdaa ee ah tiyaatar iyo archivekii, iyo waxaan ugu talagalnay inaynu ka baxno, horumar samayno, oo wariyayaashu iyo editorsku ay maxaan ku dhahdaa qayb halkaasa degaan, oo qayb editorska ayay leedahay, oo editorska iyo qolyaha maxaan ku dhahdaa wariyayaashu ay markiiba iyagoona sarkin ay halkaa wax isugu diraan ayaanu maxaan ku dhahdaa ku talagalnay. Waxaan wasiir kuu sheegayaa 150,000 ee aanu gelinay buildingka oo daalar, $509,000 360 ayaanu lacagtaan maxaan ku dhahdaa wasaaradda maaliyadda aanu gelinay ay tahay. 150 buildingkaasay galeen. 22,500 waxay galeen shaqaalihii ka shaqaynayey ololaha 21-kii cisho. 304,864 waxay galeen maxaan ku dhahdaa wasaaradda maaliyadda waa lacag ahaan u galeen. 32,058 iyo 36 doolarna waan kugu wareejinayaa wasiir, oo maanta u iman maysid sida wasaaradaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaanan lacagtaa tashin qaar baa yaabay odhanaya xaguu ka keenay lacagta. Raalli ahaada qolyihiini madaxda ahayd, waanu haynay. Markii ay soo dhawaatayna way nala noqotay. Qaar baa yani halkan aan wax ku samaynayo. No, dhaqanka caynkaasi ma fiicna. Lacagtaasu halkaasay kugu jirtaa. Lacag $20,000 oo kale ah iyaduna muddo ilaa sabtida ah way ku imanaysaa. Markaa muddo lacag $60,000 ku dhow ayaa macalal wasaraa aada ugu imanaysaan wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta oo aan maxaan ku dhahdaay.
Wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta Somaliland Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani waxa uu mahad celiyey caafimaad Iyo cimri dherarna uu Ilaahay uga baryey madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaa sidoo kalena uu u hambaliyeeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu sheegay in sidii markii horeba qarankiisan dal iyo dadba uu ugu shaqeeyey uguna shaqaynayey uu u shaqaynayo ulana shaqaynayo xukuumadda cusub ee ka dhalatay xisbiga uu ka tirsan yahay ee Kulmiye. Waxaana uu soo jeediyey in si mug leh loo barbar istaago loolana shaqeeyo. Wasiirku waxa uu uga mahad celiyey shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland sidii wanaagsanayd ee ay u soo shaqeeyeen ulana soo shaqeeyeen muddadii uu xilka hayey, isagoo ku tilmaamay in ay yihiin shaqaale aqoon, karti iyo dulqaadba u leh hawsha culus ee wasaaraddu qarankan ay u hayso. Wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda, Mudane Axmed Maxamed Aadan, iyo wasiir ku-xigeenkii hore, Mudane Guuleed Xasan Cabdi, ayaa xusay wixii wasaaradda u qabsoomay, iyagoo farta ku fiiqay in hawsha baaxadda leh ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu qaranka u hayso ay udubdhexaad u yihiin howlwadeennada ka shaqeeya wasaaraddu, iyagoo u mahad celiyey. Geesta kalena madaxweynaha cusub ayaa ay ku ammaaneen da'yarta uu xilalka u magacaabay. Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Guri Barwaaqo, ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xilka uu u igmaday, waxaana uu sheegay in ay mas-uuliyaddaasi u fulin doonaan si daacad, wadannimo iyo kartiba leh, Ilaahayna ka baryey in uu ku asturo. Wasiirku waxa uu sheegay in dadaalka ay ka sii amba qaadi doonaan halkii uu soo gaadhsiiyey wasiirkii hore wasaaradda warfaafintu, ayna sii horumarin doonaan. Wuxuuna xusay siyaasadda cusub ee lagu hagi doono wasaaradda ee ay xukuumadda cusubi jihaysay.
Ballan waxaan ku qaadayaa aniga iyo wasiir ku-xigeenkayguba halkaa inaanu ka sii qaadno oo idinka sii wanaajino mooyaane inaanan mar keliya idinka xumayn. Halkii Caddaani iyo kooxdiisii in aanu tayada ka sii wanaajinno mooyaane marnaba ha naga filna. Reer uma nama soo dooran, madaxweynena soo doortay, aqoon buu na biday. Inaanu aqoontii gudbinno mooyaane in aanu wax ka dhinno ama aanu xumaan idinla nimaadno ha u fadhiina. Kala dambayn ayaa idinkana idinku waajiba, annagana nagu waajiba in qof waliba uu madaxwaaxeedkiisa soo maro, jaranjartu siday u kala korayso loo soo kala maro, laguna kala dambeeyo. Qof keliya oo la dulmayaa ma jiro, qof keliya oo xaqiisa la duudsiyayaa ma jiro. Qof kasta waxaanu ku dadaalaynaa, ilaahunbaa wax walba yaqaana, biniaadmaana waanu khaldami karaa, laakiin dadaalkayadu iyo himiladayadu waa cadaalad, midnimo, wada shaqayn.
Wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo horena uu ahaa wasiiru dowlihii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Abees, ayaa xusay in ay bog cusub sitaan, islamarkaasina qof kasta lagula xisaabtami doono shaqada uu qaranka u hayo iyo sida uu uga soo baxo.
Waxaa annaga noogu soo hagaagtaan dadaal iyo wada shaqayn iyo annagu inaanaan xilkiinna idinku ilaalino ee aanaan idinka daba adeegin. Annagu kormeer baan idinku leenay, waajibaadkiinaan idinku leenay, wixii xaq iyo xuquuq u leediin inaan idinku ilaalinaa baan nagu leediin. Annaguna waxa aanu doonaynaa inaan dhismaha iyo halkaa uu kaga tegay wasiir Cadaani inaanu kasii kobcino. Jawi cusub baa la geli doonaa, dowladdan cusub ay geli doonto oo ka bedelan dowladdii hore aan ka tirsanayn, oo wakhtiga shaqada wuu isbedeli doonaa, habka loo shaqaynayaa wuu isbedeli doonaa, habka wada shaqaynta wasaaradaha iyo wasiirku waa isbedeli doonaa, habka wada shaqaynada wasaaradaha ka dhexeeya wuu isbedeli doonaa. Nidaam cusub iyo arrin cusub iyo dadaal cusub ayaanu annagu idiin sidnaa.
Maareeyaha telefishinka qaranka Somaliland, Mudane Khadar Maxamed Cakuule, ayaa ammaanay waxqabadkii wasiir Cadaani.
Waxaasoo dhan waxay ku soo ururayaan Caddaani qalbigiisu waa qof daacada, midhaasaan uga markhaati ahay. Intaa markaan ka gudbo, saaxiibkay Boocame iyo Guuleed, odayeynta iyo garaadnimada Boocame horey uga muuqatay, wasaaraddaa laga dareemay xoogaalnimada, haddana subaxnimada siuu shaqada soo dhex maro qof walba waa yaqaani. Taa markaa waxaan leeyahay raggaa hore. Kelmaddaan odhanaya wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenka cusub Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo iyo wasiir ku-xigeenka Maxamed Muuse Abees, waxaan leeyahay halkan waxaa jooga uun shaqaale naftood horayaala, cidna aan waxba u dhaafin, shaqana aan odhanin, laakiin damqashada quray damqada ay tahay cadaalad darrada inay ka damqadaan, runtana sheegaan.
Agaasimaha idaacadaha Somaliland Mudane Xasan Maxamed Yuusuf ayaa isaguna halkaasi ka jeediyey hadallo dardaaran, mahadcelin iyo soo dhoweyn bay isugu jiraan.
Laga soo bilaabo 6dii Juun 1991kii ilaa maalinkan maanta aynu taaganahay, waa 26 sannadood, 6 bilood iyo 14 cisho. 26kaa sannadood, 6daa bilood iyo 14kaa cisho waxaa isbedelay 19 wasiir. Maanta waxaynu u fadhinaa inaynu wasiirkii 18aad iyo kii 19aad aynu xilka u kala wareejino. 6dii Juun aan idin xusuusiyo, waa markii ugu horreysay dowlad Somaliland aan lagu dhawaaqo golaheedii wasiirada. Wasiirkii ugu horreeyey warfaafintu Cismaan Aadan Dool buu ahaa, Quulle horena halka waanu weeray. Kii ugu dambeeyey 19aadna waa Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo. 85% baan odhan karaa wasiirka hore wuu saxeeyay, inta dambe waxa weeyaan mid adiga kuu taalla. Wasiir, waxaa dhaqana oo waxba kala qarsamayna soo jiri jiray in dadka shaqaalaha ee muwaadiniinta had iyo goor niyadjab uu ku yimaado. Waxaanu kaa codsanaynaa waxaa la yidhahda qalbi karbaash, qalbi karbaash inaad shaqaalaha ka ilaaliso. Waa dad wanaagsan oo muxuu ahaayey diyaar u ah inay hadday xabad tegayso dalka u dhintaan, laakiin waxay niyad jebinayaan inkastuu bad qaba ruuxu sawdan u bukoon maayo oo qalbigii bur weyn lala dhaca soo burburi maayo. Ayaa maxaan ku dhahdaa yidhi sidii Caddaani waxaanu kaa codsananaa inaan taas aanay dhicin haddii aan la idhaahdo. Hadalka dooni maayo inaan ku dheeraado, laakiin wasiir waxaan kugula dardaarmaynaa intaan Caddaani kula dardaaranay maalintuu xilka la wareegayay. Waa gabaygii Qaasim baan kuu soo qaadayaa, in suugaan wax looga sheegayo matiid. Nolosha gebigeedu waa golo ciyaareed, go'aankeeduna waa sheekadu gelaysa taariikh. Gardarro, xumaan iyo samaan geesay noqotaaba, qofba geedku beertay uu goosan midhihiisa.
Maareeyaha xafiiska samafalka madaxtooyada Marwe Aamina Maxamuud Diiriye, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta Shukri Xariir Ismaaciil, la taliyaha wasiirka warfaafinta wariyaha ruugcadaaga ah Yoonis Cali Nuur, iyo sidoo kale ruugcadaaga saxaafadda Maxamed Xasan Cali Weji, abwaanada Muuse Cali Faruur, Axmed Saleebaan Bidde, Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Gene iyo Xasan Dhuxul Laabsaalax ayaa ka marakacay waxqabadkii wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani. Wasiir Cadaani oo sumcad iyo sharafba ka kasbaday shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa gebagabadii shaqaaluhu ay guddoonsiiyeen shahaado sharaf, halka maareeyaha xafiiska samafalkana ay ka guddoonsiisay shahaado sharaf, iyadoo xustay muddadii xilka uu hayay sidii uu ula berber taagnaa, islamarkaasina wax ugu qabanayay dadka danyarta ah, ugana qayb qaatay dadkii ay saameeyeen abaarihii baanaa ee dalka soo maray.
Madaxda cusub ee wasaaradda tamarta iyo macdanta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmi ula wareegay mas-uuliyaddii iyo hogaamintii wasaaradda tamarta iyo macdanta Jamhuuriyadda Somaliland. Muuse Warsame Guuleed ayaa ka qayb galay munaasabadda xilka lagula kala wareegayay hogaaminta wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland, warkana uu ka diyaariyey.
Wasiirka cusub ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, mudane Jaamac Maxamuud Cigaal, ayaa maanta si rasmiya xilkii ugala wareegay wasiirkii hore wasaaradda macdanta iyo tamarta, Injineer Xuseen Cabdi Ducaale. Xafladda xil wareejinta oo lagu qabtay xarunta wasaaradda macdanta iyo tamarta waxaa kasoo qayb galay guud ahaan shaqaalaha wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo shirkadaha iyo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda, xubno ka socday golayaasha qaranka iyo marti sharaf kale. Agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta, Siciid Axmed Jibriil, ayaa halkaasi ugu horeyn hadal soo dhoweyn iyo sagootin isugu jiray ka jeediyey.
Muddo 7 sano ah oo Xuseen wasaaraddan hogaamiye ka ahaa, wax badan oo waxtara iyo horumar uu gaadhsiiyo dhismahan ay ku jirnaa uu ka mid yahay, ay ka mid tahay shaqaale carbisan, tababaran, mashaariic waaweyn oo intii Somaliland ay jirtay aan hore uga jirin, sahanka batroolka oo 3000 oo kilomitr in ka badan la sahminayo.
Wasiiru dowlihii hore wasaaradda macdanta iyo tamarta, Yuusuf Cismaan Garas, oo isaguna halkaasi hadal kooban ka jeediyey, ayaa tilmaamay in muddadii uu wasiir Xuseen Cabdi Ducaale hogaaminayey wasaaradda waxyaabo fara badan ay u qabsoomeen. Waxaanu xusay in lagu xusuusan doono waxqabadkiisii muddadii 7da sano ahayd ee uu soo hogaaminayay wasaaradda.
Markaa shantaa bilood aanu Xuseen wada joognay, runtii waxaan anigu odhan karaa qof lala shaqeeyo dadka ugu wanaagsan buu kow ka ahaa, waayo markuu haddana qofku garanayo nidaamkii maamulka iyo wuxuu qabanayo, ciddii kale wada shaqaynta lalena markaa laftirkeeda dhib badan la kulmi mayso. Waayo waxaa tusaale inugu filan dalka inta dhisme ka jirta, ama private ha loo lahaado ama mid dawliya ahaado, way yar tahay ama maba jirtaan odhan karaa dhisme inoo dhisan oo caasimadda ku yaalla iyo magaalooyinka dalka oo albaabkii haddii wax dhacaan, ilaahayba ma keena, ama dabqarxo ama masiibo kale ay timaado laga bixi lahaa. Halkan dhinacii miyuunka ku yaalla emergency doorki hal ciidanna Jaamac way kugu iman doontaayo, dee meesha wasaaradii shidaalka lagu odhan doonaayo lacag badan baa lagaa rajaynayahay. Hala yaabin haddii lacag badan dadku ku weydiiyaan, waayo batroolka iyo lacagtaa wada socda.
Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, wasiirkii hore wasaaradda macdanta iyo tamarta, oo madasha hadal ka jeediyey, ayaa ka waramay waxqabadkii u suura galay muddadii 7da sano ahayd ee uu xilka wasaaradda hayey. Waxaanu tilmaamay sida dhismaha cusub ee casriga ee wasaaradda macdanta iyo tamarta, oo ah dhismaha ugu quruxda badan wasaaradaha dowladda. Sidoo kale waxa uu ka warramay oo uu sheegay in ay u suuro gashay inay dalka keenaan shirkado kala duwan oo maalgashi ku sameeya. Waxaa kale oo uu sheegay in muddadaasi ay hirgeliyeen shuruucdii iyo qaynuunkii lagu hagi lahaa waaxyaha wasaaraddu ka kooban tahay, sida shuruucda biyaha, shuruucda shidaalka, shuruucda tamarta iyo arrimaha kale ee la xidhi.
Waxaan leeyahay wasiirka cusub runtii nasiib buu leeyahay wasiirka cusub inuu wasaaraddan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u magacaabo, waayo waa wasaarad dhisan oo nidaam leh, shaqaale tayale joogaan oo magac iyo muuqaalba leh, howlo masiiriyana qaranka u haysa, tacab badinana galay inay soo gaadho halkii maanta joogto. 7 sano horteed meel yaroo magaranaysa aan loo arkayn inay wasaarad u eg tahay ayay ahayd oo muuqaal wax muuqaalana aan lahayn. Waxaan runtii u aragnaa wasaarad C ka hooseysay oo maanta aynu aragno inaynu ka dhignay wasaarad A. Waxaanu sharci baanu moogtay dhaqan gelinay oo curinay lagu dhaqayo biyaha oo la yidhaaho National Water Act. Waxaanu runtii aad iyo aad isugu taxalluujinay inaanu soo jiidno sharaa'iga caalamiga ah ee moogtay ajaanibka ah inay dalkeena yimaadaan oo maalgashadaan, u samayno dalka u samayno oo curino sharcigii ugu horreeyay Somaliland yeelato intay la soo noqotay gobnimadeedii la soo noqoto, oo ah lagu dhaqayo shidaalka baadhistiisa iyo soo saarkiisa. Aada iyo aad baan moogtay ugu faraxsanahay inaan wasaarad dhisan oo soconayso oo mashaariic waaweyn dalka u wada wasiirka ku wareejiyo.
Wasiirka cusub ee wasaaradda macdanta iyo tamarta, mudane Jaamac Maxamuud Cigaal, ayaa isaguna hadal mahadcelin ah halkaasi ka jeediyey. Waxaanu xusay inay sii wadi doonaan howlihii halkan ka socday, isagoo ka codsaday dadweynihii ka soo qayb galay madasha inay ugu soo duceeyeen in Ilaahay xilka ku asturo.
Waxaan qirayaa runtii dee wax badan oo khayr qabaa oo rajo iyo waxqabad muuqdaba leh baa halkan uu ka sheegay wasiirka iyo agaasimuhuba. Runtii waan qirayaa wasaaraddu inay tahay hormoodka xagga waxqabadka wasaaradaha. Guri wanaagsan oo qurux badan oo quality heersare ah oo la dhisay Oo waxqabadka dee ku jira waa jiraa, waxaase kasii qiimo badan, waxaa aada uga qiimo badan sida loo dhisay nidaamka wasaaradda, shaqaalaheeda, tayeynta shaqaalaha, capacity buildingka ka dhacay. Runtii waxaan qirayaa inaan u imi wasaarad ka mida wasaaradaha ugu ad adag ee ugu dhismaha wanaagsan waddanka. Idinka codsanaynaa inaad inoogu ducaysaan dhaqaale waxina tara, mid ina burburiye maaha, mid nicmo inoo noqday, naqmo ina ku noqon, in Ilaahay inooga soo saaro.
Cisbitaal cusub oo ka shaqayn doona adeega qalliinka lafaha ayaa laga daahfuray caasimadda Hargeysa, kaasoo ku shaqayn doona qalab casri ah oo cusub oo aan hore dalka Somalilan u oolin. Waryahayga Jamaal Axmed Naasir ayaa warbixinta ku eegaya cisbitaalkan lagu soo kordhiyey magaalada Hargeysa iyo adeegyada uu qaban doono.
Munaasabadan oo lagu furayay dhakhtarkan cusub oo aan noociisa hore wadanka looga hirgelin lana yidhaahdo Maslaha Specialist Hospital ayaa maanta xafladiisii furitaanka waxaa lagu qabtay xarunta cusbitaalkaasi. Cusbitaalkan oo ay hirgeliyeen muwaadiniin reer Somalilan ah oo qurbaha ka soo laabtay ayaa waxa uu qaban doonaa adeegyo caafimaad oo dalka dibaddiisa loo tegi jiray, sida qaliinka guud iyo qaliinka lafaha oo dhakhtarkani si gaara u qaban doono. Maamulaha guud ee cisbitaalkan cusub ee Maslaha Hosbital, Doctor Maxamuud Maxamed Cartan, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey waxyaabihii ku kalifay inay wadanka cisbitaalkani ka hirgeliyaan iyo adeegyada caafimaad ee uu qaban doono cisbitaalkani.
Isbitaalkan aasaaskiisa waxaa macnaha qaybna ka ah, qaybta ugu weyna ah waa Doctor Maxamuud Daahir Afqarshe. La'aantiis suuragal ma noqoteen isbitaalkan aanu samayno. Macnaha muddo dheer oo 5-6 sano ah baanu ka shaqaynaynay isbitaalka. Haddana maaha qalliin keliya isbitaalku, qaybaha ugu muhiimsan waa macnaha cudurrada guud buu ku takhasusay Maxamuud. Waa macnaha waa consultant, macnaha waa specialist. Dadku GP, general practitioner, iyo specialist waa kala gedisan yihiin. Dhakhaatiir Finland ka imanaysa, Jarmalka ka imanaysa, Maraykanka ilaa ciidankiis iyo Yurub qaybaheeda kale. Hadda laakiin waxay noqonaysaa inaanu samayno macnaha waxaa la yidhaahdo macnaha polyclinickii aanu sii bilowno iyo la kulankii patientada u baahan qaliimada.
Doctor Shak Cumar Daahir Afqarshe iyo Deeriye Ismaaciil Ereg oo ka mida mas-uuliyiinta cisbitaalkani ayaa iyaguna waxay yidhaahdeen.
But you have less hair and more grey hair. And it's not easy to start a hospital from scratch.
Maalin walba progress baa imanaya. Taas waxay kuu sheegaysaa ilaa iyo meeshii laga yimi markuu cusbitaalka laftiisu uu burbursanaa ilaa iyo maanta private clinics inay ka samaysmaan Hargeysa. Waa mahad Ilaahay.
Marka hore horta waxaa inagu waajibay inaynu ducayno inamada. Ilaahay waxaan ka baryayaa khayrka la kulmaan. Waxaan idiin sheegayaa ummaddu inay ummadda wax u qabato waa la doonaya, laakiin waxaan waxba ahayn bay naga xiga.
Cabdirasaaq Taash, Maxamuud Garaad Maxamed, Cumar Xaaji Xuseen oo ka socday Takaful Insurance, Salme Sheekh Cabdiraxmaan iyo Cusmaan Ducaale oo goobjoog ka ahaa madashan ayaa si diiran u soo dhoweeyey cusbitaalkani, waxaanay si isku mida u sheegeen in lagaga raysan doono dhakhtaradii lafaha jaban daweyn jiray ee dibadda loo aadi jiray.
Cidda ugu horeysa ee la shaqaynaysa cusbitaalkana waa annaga. Dadka ugu badan cidda usoo diraysana runtii annagay noqonayaan. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyeynaa dhakhtarka.
Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa inay ku guulaysteen mashruuca ay muddada soo wadeen ee maxay hatay ahaa cisbital khaas ah, Masala Specialist Hospital maanta inoo keenay.
Jajab jajab iyo lafa isdhaafay iyo wax dibadda loo tegi jiray ama qofku uu laangaraba iska noqon jiray, inagoo xataa dhakhaatiir haysanay marmar farsamadu iyo uu laangara iska noqdo biidnillaahi tacaala. Nin damboo laangara noqonayo iyo nin lafuu jajabeen oo meel fogaynu la aadayno iyo waxaasaynu insha Allahu kaga raysan doonaa.
Insha Allah waxaanu jecel lahay dhakhtarku inuu noqdo dhakhtar aad u muuqda oo waxtara oo geyiga wax ka tara baanu aad iyo aad u jecel lahay inuu noqdo.
Wuxuu la iman doonaa insha Allahu tacaala, siduu ii sheegay, waxyaalo aan waddanka hore uga jiri jirin ama lacag badan iyo fogaan badan iyo qarash badan iyo dibadaha lagu aadi jiray, sida Hindiya iyo meesha la odhan jiray, maxaan ku dhahdaa, Malaysia.
U ducaynaynaa intii la talisay ninkan, Intii la socota, intii la shaqaynaysa, haddii Ilaah yidhaahdo waa u ducaynaynaa.
Wararka kale ee daawadeel aan idinku talagalnayna waxaa ka mid a
Kulan ballaaran oo lagaga hadlayay horumarka iyo xoojinta ammaanka ayaa lagu qabtay degmada Goof ee koonfurta gobolka Sanaag. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, taliyaha qaybta booliska ee gobolka iyo taliyaha saldhigga saddexaad ee ciidanka qaranka gobolka Sanaag, mas-uuliyiinta degmada Goof, waayeel iyo waxgarad tiro badan ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay maayarka degmada Goof Yuusuf Saalax Geele Casoowe iyo jiif caaqil Aadan Jaamac Faarax iyo weliba qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka Goof oo dhammaantoodba kulankooda hambalyo ugu diray madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed, iyagoo dhinaca kalena kulankooda xukuumadda Somaliland ee cusub ugu baaqay inay wax kala qabato baahiyaha asaasiga ee ka jira degmada Goof oo ay kow ka yihiin bay yidhaahdeen dhibaatooyin ka haysta bulshada deegaankaasi dhinacyada biyaha, caafimaadka iyo ammaanka, oo ay sheegeen inay degmada Goof u baahan tahay saldhig boolis oo laga hirgeliyo deegaankaasi.
Waxaanu halkan ka soo gudbinaynaa baahiyaha degmada. Markaan ka hadlo, sidaanu u sheegnay madaxda sharafta leh ee noo timi meesha, waxa annaga naga maqan adeeg kasta oo bulshadu leedahay, haday caafimaad tahay, haday nabadgelyo tahay, haday biyo tahay, hadday waxbarashada oo aada nooga hooseysa tahay, in allaale inta adeeg uu yahay bulshada waxay nagaga maqan tahay afartii madaxweyne ee hore. Waxaan leenahay madaxweynaha shanaad, afartaa deymoodoo hore baanu adigana maanta kaa rabnaa iyo taad noo haysid shantaaba maanta inaad na siiso.
Mudane madaxweyne, waa kuu hambalyaynaynaa adiga iyo dowladdaada aad soo dhistay ee geesinimada ku soo dhistay. Ta dambena farxad baanu rajaynaynaa. Waxaanu rajaynaynaa gobol Sanaag. Waxaa ku jirtay hadalkaaga habeen dhaweyto, madaxweyne, markaad ka hadlaysay wax soo saarka dhulka Sanaag waad soo qaaday, waa runtaa, laakiin biyahaanu ka ciilannahay, biyahaanu ka ciilannahay iyo boholaha xidhistooda iyo balliyada biyaha loo qabto, intaaba waa ka ciilanahay. Insha Allahu bismillahi kariim, waxaan rajaynayaa inaad shaqada ka bilaabi doonto Sanaag adigoo indha aada ugu haya.
Halkan degmada Goof waa degmo ballaadhan, duruufo badanna waa ku xeeran yihiin. Sida waayeelka hore hadalka iga horreeyeyba ay sheegeen, waxaa taalla meeshan waxaa looga baahan yahay xarun amni kow, xarun caafimaad, biyo xumo ka jirta oo ceelashu ay dawreen.
Waxaan salaamayaa oo hambalyo leeyahay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirada uu sameeyey, gaar ahaanna waxaan u salaamayaa Boos Mire Maxamed Nuux. Hambalyo, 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 hambalyo! Wasiirkii baa tahay Sanaag, waa ku soo dhowaynaynaa. Kii Goof baa tahay kii.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliska gobolka Sanaag Axmed Siciid Degaroor, taliyaha qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka Somaliland Jenaraal Maxamed Cabdi Cabdille Fanax iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan, oo dhammaantoodba halkaasi ka caddeeyey in xukuumadda iyo ciidanka Somalilandba ay diyaar u yihiin wax ka qabashada baahiyaha ka jira degmada Goof, iyagoo bulshada degmada Goofna ku ammaanay dadaalkooda ku wajahan horumarka iyo sida degmadu ay diyaarka ugu tahay la jaanqaadka xukuumadda cusub ee la doortay.
Insha Allahu sida ugu dhaqso badan waxaan keeni doonaa rug ilaa 5 askari oo annaguna aanu maaragtay si joogtaa ula shaqayno wixii ay maaragtay noo soo ribood gareeyaan. Waxyaabaha kale ee baahiyaha iyagana waan ribood garaynay, barasaabkaa kolley gudbin doona. Waxaanuna jecel lahay oo halkan aan ka xusaynaa dowlad cusub baa inoo dhalatay. Waxaan rajaynaynaa inay si indho maaragtay dheer ku eegi doonto sidii madaxweynuhu ballan qaaday gobolka Sanaag gaar ahaan, oo horumarkiisu runtii gobollada ka dambeeyo.
Walbana waxa ugu horreeya dee amniga. Dadka intaa leeg aan qof wax kala joojiya iyo meel wax lagu xidho aan midna lahayn, arrin aad u adag bay noqotay. Marka arrintaas runtii aad baan uga garownay. Waxaan doonaynaa in sida ugu dhaqso badan horteer in laga dhigo rukun meel gaara. Taliyaha qaybta booliiska faahfaahin doona insha Allahu, laakiin waa isla garanay qodobkaasi, waanu ka gudubnay. Askartii hore ilaa berri ilaa saa dambena in askartii la keeno haddii Ilaah yidhaahdo.
Waxaan idiin sheegayaa reer Goof, waynu suuraysannay, waxaad noo sheegteen baahida aad qabtaan, baahidiina saarteen, waxna waaba idiin dhammaadeenoo tii amniga iyo booliiska labadii taliye, alxamdulillahi rabbialcaalamiin, waxa weeye si hawl aad ba ugu mahadsan yihiin ba uga hawl galeen oo waa wax idin diyaara. Biyaha iyo caafimaadka iyo waxbarashada insha Allah waxa weeye saddexdaana qaylo dheer baanu diraynaa dowladda cusub, waana ku guulaysanaysaan insha Allah in ay helaan dadkaas baahidooda. Idinka mid aan idinkula dardaarmayaa jirta. Ceelkaas wuxuu ahaa buqda ugu weyn gobol Sanaag ama degmadan ummadda oo dhamina ay ka cabto.
Maantana biyo waa laga leeyahay. Abaaraa dhacay, waa ognahay. Waxa weye dhulka dee waxaalfaa ku dhacay. Ilaahay u noqda, ceelkaa biyihiis waa soo noqonayaane. Waxna ha ka qodina agagaarkiisa, oo dadkaas oo dhan baa u siman oo ummaddaas oo dhan baa leh, oo waa inuu yeeshaa space dheer oo dadku ay u jiraan ceelkaa.
Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Warkii oo daawadeel ay kula socoteen xarunta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Inta aynu ku kulmi doonno warkan warka xiga, haddii Allah awoodda la ogolaado, waa anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida iyo dhammaan akhyaarta igala qayb qaadatay diyaarinta, duubista, iskudubaridka iyo soo saarista warkan oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.